Bismi illah, alxamdu lilah, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, ama bacd. Marka hore waxaan halkan uga soo gudbinayaa salaan qiimo badan dadweynaha reer Kaaraan ee saaka nagu soo dhoweeyey degmadooda, xaruntii degmada Kaaraan. Sida loo leeyahay, gabdho iyo wiilalba waa ku mahadsantihiin. Ilbaxnimada iyo xadaarada dadku waad ka horreyn jirtay weligiinba. Waxaan is leeyahay saaka waxaan u nimid annaga iyo maamulkii annagoon kala maqnayn inaan idiin dhagax dhigno degmadii Kaaraan xarunteedii, oo sida uu ka dhawaajiyey agaasimaha guuda qorsheynta, dhismihii hore xilligii dowladdii Siyaad Barre, xilligii kacaanka, runtii fursad ayaa la sii jiray degmooyinka, dhul baaxad weynaa la sii jiray, waana laga faa'iideysan jiray. Laakiin xilliyadan dambe waxaa laga yaabaa sida ayeed inaan looga faa'iideysan xarumihii degmooyinka. Waxaan rabnaa reer Kaaraan inay bilaabaan inay ka faa'iideystaan degmadooda iyo ahmiyadda ay leedahay. Waan dadaalaynaa, waan dadaalaynaa, dalka waa dhisaynaa, daaficaynaa, dalka waa dhisaynaa, daaficaynaa, dib u laabanayno dona doonay, u laabanayno, hore doonay, dib u laabanayno, horumarka doonay doonay. Waa mahadsantihiin. Kow, dalka waan dhisaynaa aad tidhaahdeen. Waxaan rabaa gacan inaad ka geysatiin dhismaha degmada Kaaraan. Waxay doontaa noqoto, waxaan idinka codsanayaa maanta saa halkan u joogtiin iyo sida xaafadaha loo jiro, hal hal doolarba Allah ka dhigay inta laysku soo diro, laysku soo daro, in looga qeyb qaato degmada dhisideeda, in looga qeyb qaato. Waa dalkaaga ku dhisa, hal doolar ay qeyb ka tahay. Marka halka doolar waa filaa dadka hadda halkan joogo, taliya Carow waa noo bilaabi doona. Halka doolar waa tuuraa, AVC-ga lagu tuuri lahaa la sheego, anna waa ka qabsanaynaaye. Marka halalkaas doolar aan ku darno, $100 ha noqoto, 50 ha noqoto, $1000 ha noqoto, 10,000 ha noqoto, 50 ha noqoto, 100,000 ha noqoto, waxaan rabnaa inaan ku darsanno degmada Kaaraan. Ma laga ballan qaada halalkaas doolar AVC-ga laga rabaa uu soo tuuraya inuu Abshir diyaariyo? Intaas waa ku mahadsantihiin. Waxaan fursad u helnay runtii nasiib wanaag inaan maanta dib u dayactirkii degmada Kaaraan inaan guddoomiye ku-xigeenkayga amniga siyaasadda oo shalay xilkii la wareegay maanta uu fursad u helo inuu bulukeetiga hore iyo shamiindada uu isi saaro. Lafirkiisa fursad u tah. Degmada uu saarana waa degmada Kaaraan, dhinacu ka degan yahay. Waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad sidaad u dadaalaysiin, sidaad isugu soo leexateen, waa ku mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa haddii ilaa yidhaahdo, annagana waxaa naga go-an inaan adeegyadii bulshada keenno haddii degmada xarunteeda ay dhammaato, degmadana qaybtayna annagana aan ka qaadanno, si aan u wada jir aan ugu wada shaqayno dalkayna iyo dadkayna iyo diintayna aan u wada shaqayno.